Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 298 can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam maata wa Abu Bakrin bisunxi, faqaama Cumaru yaquulu: wallahi ma maata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaalat: waqaala Cumar: wallahi ma kana yaqacu fi nafsi ila daka, walayabcathanahu allahu falayaqdacana aydiya rijaali waarjulahum. Fajaءa Abu Bakrin fakashafa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqabalahu, qaala: biabi anta wa ummii, dibta xayan wameyita, wallahi aladii nafsii biyadihi laa yudiiquka allahu lmowtatayni abada. Uma kharaja faqaala: ayuha alxaalifu calaa rislika. Falama takalama Abu Bakrin jalasa Cumaru. Alxadiid rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taarikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii 11aad Dulqicdata sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray gabagabadii mawduuceeni ballaadhnaa een kasoo sheekeynayna akhlaaqda nabiga iyo sifaadkiisa. Gabagabadiisi baanu ku jiray oo ku saabsanayd maa jaa fi wafaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wixii ku soo arooray iyo geeridiisa iyo waxyaabaha axaadiidta ka sheekeynaysa geerida nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baanu dhowr axaadiid baanu ku qaadanaynaa baan shalay baanu bilownay. Shalay darsigaanu qaadanay geerida nabiga ku saabsanaa wuxuu ahaa sawir uu Anas binu Maalik noo sawirhayey iyo isbarbardhigu isbarbardhigahayey nabiga markuu Madiine soo galay say u iftay, iyo markuu geeriyooday magaalada say u mugdiyowday, iyo ayaga saxaabada naftirkooda argagaxa iyo wixii ku dhacay. Maanta waxaan qaadanaynaa sawir kale oo geerida nabiga ku saabsan oo Caaisha noo sawirayso radia allahu tacala canha wa ardaa, zawjadii rasuulka, iyo mowqifka Abubakar. Marka waxaanu ka dhigaynaa ciwaan mowqif Abubakr Sidiiq radi allahu canhu fi wafaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Idan Caaisha noo sawiraysa, ikhwatii fillahi, sawir cajiiba. Caaisha waxay le xadiidku uu dheer yahay, Bukhaari baa soo saaray iyo keyrkiiba, marka qeyb ka midaanu ka qaadanayna. Caaisha waxay leedahay radi allahu tacala canha wa ardaah, oo zawjadii rasuulkana ahayd, dadka kuuna ugu jeclaana ahayd, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam maata, waa dhintay, wa Abubakrina bisunxi, meeshaa sunxa la yihahdo uu joogo. Sunxi waxaa la yihahdaa bidami siin la akhriyo iyo wa sukuuni nuun bacdahu xaa, maaratay siinkana in damo la saaro, nuunkana maaratay sukuun la saaro, la reebo. Sunxiga waxaa la yihahdaa waa manaazil ama xaafad reer Banu Xaarith Banu Khasraj ay leeyihiin oo cawaali Madiina, bimacnaa xaafadaha korkora wey ee magaalada korkeeda, xaafadda magaalada xaafadaheeda koraa wey sunxigu. Marka cawaali Madiina la yihahdaa magaalada xaafadaheeda sare wey. Wa Abubakrna bisunxi, xaafadii sare ama xaafadda kore uu joogo. Faqaama Cumar baa istaagay, yaquulu isagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, maa maata, ma dhimanin rasuululahi sala allahu alayh wasalam. Qaalat Caaisha waxay tiri: wa qaala Cumar, haddana wuxuu yihi: wallaahi maa kaana yaqacu fii nafsi, maa kaana ma ahanin yaqacu mid dhaca fii nafsi ani naftayda ilaa daak, inuusan nabigu dhimanin mooyaane wax kaloo naftayda ku dhacda ma jirto yidhi. Warkaa aan lahaa oo maa maata rasuulullah aan lahaa, warkaasaa dhab iga ahaa oo naftayda inuusan nabigu dhimanin baa ku dhacda. Walayabcathannahu llaahu, alla wuu soo saarahayaa nabiga. Hadda xoogaa wuxuu ku jiraa khaymuumo ee Ilaahay baa dib u soo celinhaya. Falaa yaqdacanna, waa goyn oo goyn nabigu, aydiya rijaalin, rag gacmahood iyo wa arjulahum, lugahood buu jari. Raggan le waa nabigu waa dhintay ku haya, rasuulku wuu yar suursan yahay, Ilaahay baa dib u soo celin. Rag markaa badan oo maanta ku haya nabigu waa dhintay uu gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa buu Cumar yiri. Waa argagaxa maaratay ka dhacay meesha. Fa jaa Abubakrin baa yimid, fakashafa, wuxuu fayday, can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu wejiga saa marada oga qaaday. Faqabalahu, waa dhunkaday, bayna caynayhi buu ka dhunkaday, labadiisa indhood dhexdoodu ka dhunkaday. Qaala markaas Abubakar wuxuu yidhi: biabi anta, hooyaday, biabi anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay laguu furay, dhibta waa diib noqotay, xayan wa mayita.
Haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba dhiib ayaa tahay, bimacnaa aad baad u wanaagsan tahay haddaad dhimatay haddaad nooshahayba, haddaad nooshahay haddaad dhimatayba, ama diib iyo caraf, mid carfa ayaad ahayd haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba. Wallaahi aladii nafsii biyadihi, Rabbiga ay naftaydu maaratay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yudiiquka allaahu, allaba alla ku dhidhansiin mahayo almowtatayni, laba geeri, abadan weligi laba geeri Ilaahay kugu ridi mahayo, oo middan adduunka waad dhimatay iyo midda qabriga. Uma kharaja, waa baxay Abubakar, faqaala wuxuu yihi: ayuha alxaalif, kan dhaaranhayo, Cumar buu ku jeedaa, calaa rislika, calaa mahlik, tartiibtaada dhaartan iyo waxaanaad leedahay nabigu ma dhimanin jooji, ama warkan iyo waxaanaad leedahay jooji. Falamaa takalama, markuu hadlay Abubakrin oo khudbadii bilaabay, jalasa, waa fadhiistay Cumar radia allahu canhu. Alxadiid ikmil alxadiid wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxay Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha inoo soo naqlinaysaa, sida Anas binu Maalik ba shalay uu sawir noogu soo naqliyey. Caaisha waxay noo soo naqlinaysaa suuro kale iyo qaab muuqaal kale oo nabi markuu geeriyooday ay saxaabadii iyo jawigu u noqday. Caaisha waxay leedahay nabiga ayaa dhintay. Markuu nabigu geeriyooday oo uu dhintayna, Abubakar xaafad kore ayuu joogay. Bisunxigaas waa xaafad, waa xaafadda sare oo cawaali Madiina wey. Abubakar markii dambe halkaasuu deganaa. Gabadh ree Ansaara intuu guursaday buu xaggaas marka ay xaafadooda ahaayeen oo deganaayeen. Marka gabadhaas markuu guursaday, ibnatu khaari maarata ibnu Khaarijata Alansaariya, gabadh ree Ansaara uu guursaday, marka xaafadda qaybtaa kore ayuu magaalada Madiina ka degay. Idan xaafadiisii kore ayuu ku maqnaabay tir. Cumar bin Khadaab baa istaagay oo wuxuu yidhi: Rabbi baan ku dhaartay, nabiga ma dhimanin. Haddana wuxuu yidhi: arrintaan baa qalbigayga ku dhacday, wax kaloo ku dhacay ma jirto inuusan nabigu dhimanin. Ilaahayna waa soo wuu yar suursan yahay hadda oo geeri maah, wuu yar suursan yahay oo macnaa miir dabool baa ku dhacay. Ilaahayna wuu soo saari, dib buu u soo celin. Rag maanta ku hadlahaya nabigu waa dhintay ayuu gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa buuri. Mawqifka waxay kutusinaysaa argagax saxaabadii ku dhacay. Cumar oo cabqariyadiisa iyo caqligiisa aad ogeydeen, wakaa naft markaa argagaxaasaa ku dhacay iyo mowqif culus weeye, nin kastana wuu qabsan lahaa arrinkaas. Caaisha waxay tiri Abubakar baa yimid. Abubakar mowqifkiisay kutusinaysaa iyo shujaacadiisa. Markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u galay, wejigiisa ayuu maradii saa uga fayday, sida riwaayaad kale ay tafsiilinayaan. Faqabalahu, waa dhunkaday, bayna caynayhi buu ka dhunkaday, halkaasuu ka dhunkaday. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar markuu nabiga dhunkaday: hooyaday iyo aabbahay baan kugu furan hayaaye, mid idgoon ayaad ahayd haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba, mid carfahayo idgoon baad tahay, ama xaaladaadu haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba mid aad u qiimo badan baad ahayd. Abubakar markaasaa wuxuu ku dhaartay: Rabbiga ay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Ilaahay laba geeri dushaada ma yeelahayo. Oo labada geeri maxay yihiin? Midda adduunka la dhimanhayo iyo qabriga markii la galo oo qofka nafta intii lagu soo celiyo la xisaabo, kadib waa dhimanhaya, qiyaamada dadka lasoo noolaysiinaya. Laakiin ambiyadu qubuurahooda way ku nool yihiin. Madhabka Ahlusunna waljamaca nooca wey, alambiyaau axyaau fii qubuurihim, ambiyadu qubuurtooda, qubuuraha dhexdooda way ku nool yihiin, mayna dhimanin. Laakiin bini aadamka kale markii xisaabtooda la dhameeyo, halkaasay maarata qabriga maaratay meyd bay ku noqon hayaan ilaa qiyaamadii laga soo saaro. Marka laba geeri Ilaahay isku markaa geeyo, tii adduunka iyo ta qabriga. Markaa adduunkii waa dhimatay. Markaas Abubakar waa soo baxay, dadkii oo masaajidka dhex taagan oo wareersan buu usoo baxay. Cumar bin Khadaab oo meeshan dhaaranhaya oo ku haya ma dhimanin rasuulka. Markaas Abubakar wuxuu ku yidhi: war ninkan dhaaranhayow, tartiibtaada, buu yidhi, aayar aayar, tartiib. Abubakar markaa wuu hadlay, khudbadii wuu bilaabay, dadkii way fadhiisteen. Khudbadiisana waad garanaysaan nabiga Abubakar radia allahu tacala canhu uu ku bilaabay. Waxay ahayd khudbada markuu Ilaahay uu ammaanay oo xamdaladii uu ku bilaabday, wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxammada fa ina Muxammadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu yidhi: wardadow, ninkii Nebi Maxamed caabudi jiray, Nebi Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudi jirayna Alla waa xayi oo ma dhimanin. Nebi Maxamed ninkii waa xaqiiqada jirtaad, Nebi Maxamed ninkii caabudi jiray waa dhintay Nebi Maxamed, ama Alla ninkii caabudi jiray Ilaahay waa nool yahay oo ma dhimanin. Markaasa wuxuu akhriyey aayadda inaka mayitun wa inahum mayituun. Waxaa kaloo haddana akhriyay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Alcimraan aayadda 135aad buu akhriyey. Halkaasi dadka marka oohin ay la fadhiisteen oo miyirkii kusoo noqday Cumar iyo wax o dhan. Cumar meeshii buu fadhiistay. Idan ilaa aakhir alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka wuxuu noo soo naqlinayaa qaabka iyo muuqaalka ay saxaabadii iyo argagixi ku dhacay, wa xuqa lahum inay argagaxaan rasuulkii iyo xabiibka ay jeclaayeen oy naftoodii iyo maalkoodii wax oo dhan ba ay ka hormarinhayeen ayaa geeri ku timid. Idan mowqifku mowqif xaraj ayuu noqday, lisxajin waaye. Idan Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh markuu sharxaya xadiidka wuxuu leeyahay mowqifka wuxuu noqday mowqif cajiiba. Saxaabatu rasuulillahi dahsha ayaa ku dhacday wareer. Waxaa ka mid ahaa buu yihi qaar iska fadhiistay, qaar carabkiiba ku dhegay oo hadli waayey, qaar dhaartay sida Cumar bin Khadaab oo yidhi car waa ninkii yidhahda nabigu waa dhintay, iyo qaar maaragtay ninba maaragtay waxaa ku dhacay dahsho aan caadihayn. Qaar baaba carabkooda dhaqaaqi waaye oo hadli waaye buu naxdintii ku dhacday. Kuwana waa iska fadhiisteen, kuwa kale dhaqaaqiiba waa lagu kari waa inay dhaqaaqaan. Ninba markaa xaalad baa ku quntay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj wuxuu oga dhigay Abubakar mowqifkiisa iyo shajaacadiisa iyo deganaanshadiisay ku tusinaysaa. Markuu yimid riwaayaadka siday u sheegeen, horey buu u gudbay, gurigii buu galay, nabigu u tegey, maraduu saa uga fayday, wejiguu ka fayday, waa dhunkaday. Kelimada cajiibkan uu ku hadlay, biabi anta wa ummi tibta xayan wa mayita ayuu yidhi. Kadibna dadkii buu usoo jeedsaday, dadkii buu la hadlay oo u khudbeeyey oo ku yidhi ninkii Ilaahay caabudi jirayna Alla waa nool yahay, ninkii Nabi Maxamed caabudi jiray Nabi Maxamed waa dhintay. Markaasuu aayaadkaa akhriyey maaragtay. Kadib baa dadku riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin markuu aayadda Aal Cimraan akhriyey hadda inay soo degtay baan moodnaa baa lihi. Kolkaasay dadka aayaddii bay ku celcelinhayaano Abubakar carabkiisii bay ka qaadan kaanamaa inay hadda soo degtay camal. Yacni waa khaflada ku dhacday iyo maaragtay dahshada iyo wareerka ku dhacay wey. Idan muuqaalkaasay xayaat maaragtay nabiga geeridiisa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dahshada ku dhacay. Sidii baa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadii iskugu maaragtay laiskugu guday. Kadibna loo diyaar garoobay nabiga sidii loo xabaali lahaa iyo khaliifkii gadaashiisa sidii loo samayn lahaa iyo wixii ku saabsanaa. Darsigeenna dambe ayaanu dib ugu maaragtay ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilah yidhahdo nabiga qaabka loo xabaalay iyo meesha lagu xabaalay iyo wixii ku saabsanaa ayaanu darsigeenna dambe ku qaadanayna. Halka ikhwati fillah waxaanu ka qaadanaynaa awalan baaqi noqosho iyo maarata xay maarata xayaato daa'ima rabbulcaalamiin bay u sugnaatay. Maa min maarata naf wax la geliye ma jirto, kullu nafsin daa'iqatulmowt buu ahaa. Qof wax naf la geliye ma jirto ilaa way geeriyoonaysaa, geeri baa ku ka Nabi Maxamed baa dhintay. Idan taa waa xaqiiqo weeye. Waxaa kaloonu qaadanaynaa, aanu ka qaadanaynaa booskan ama xadiidkan nabiga calayhi salaatu Abubakar radia Allahu tacaala canhu, yani fahankiisa iyo culayska iyo geesinimadkiisa iyo sida maaragtay uu u muujiyey mowqifka iyo badbaadada Ilaahay uu ku badbaadiyey saxaabadii iyo mowqifka ataa sida oga bixiyey oo maaragtay dadka u khudbeeyo aayaadkaas Ilaahay ugu sugay carabkiisa xusuusiyey. Idan markay xaaladdu timaado dadku way kala bixeen. Maca ana Cumar uu aad u adkaa, nin geesi oo adag oo ahaa, haddana maca daalika mowqifkan markay timid taladii maaragtay lama waafajin, waa wareeray. Wakaa marka uu yidhi car waa ninkii yidhaahdaa nabiga waa dhintay. Kadibna uu yidhi Ilaahay wuu soo celinayaayo rag buu gacmaha iyo lugaha ka guri doonaa. Maxabada uu nabigu u qabay iyo jacaylku u qabay ayay wareer ku noqotay geeridii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuqa lahum, xaq bayna u leeyihiin inay saa u wareereen xabiibkoodii iyo nabiga maaragtay rasuulkii ay la socdeen, waxyiga ka qaadanhayeen, diinta ka baranhayeen, la tukanhayeen baa geeriyooday. Idan wareerkaasaa ku dhacay. Ilahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaqa hana tusaanuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan ku celinhayaa ikhwatii fi llaahi. Alxadiidu 298 can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam maata wa Abu Bakrin bisunxi, faqaama Cumaru yaquulu wallahi ma maata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaalat waqaala Cumar wallahi ma kana yaqacu fi nafsi ila daka walayabcathanahu allahu falayaqdacana aydiya rijaalin waarjulahum. Fajaءa Abu Bakrin fakashafa can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqabalahu, qaala biabi anta wa ummi tibta xayan wamayita, wallahi aladii nafsii biyadihi laa yudiiquka allahu almowtatayni abada, Uma kharaja faqaala: ayuha alxaalifu, calaa rislika. Falama takalama Abu Bakrin jalasa Cumaru. Alxadiid rawaahu Albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.